Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta fistulaha adduunka 23-ka May ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabisay mas-uuliyiinta isbitaalka fistulaha Boorama, oo iyagu sanad walba maalintaasi xusa, isla markaasina kusoo bandhiga haweenkay xanuunkaasi ay ka daweeyeen. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, bahda caafimaadka, mas-uuliyiinta isbitaalka fistulaha Boorama, waxgarad iyo aqoon-yahan, haween iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Dr Siciid Axmed Walad oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Sideedaba cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Bukaanada 99% waa lagu guulaystay. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya. Imika waxaan gaadhnay, yani way ka tirtirantay Awdal, Salal, Gabiley iyo Maroodijeex. Bariga Somaliland bay hadda ku hadhay, iyo iyadana iminka aad ugu yaraatay. Waxaanse rajaynaynaa haddii aynu iskaashanno dhammaanteen oon arrinkaa dhinac ka wada joogsanno in la wada tirtiri doono. Ambassador systemkaas ayuuna cusbitaalku inta badan ku shaqeeyaa. Sanadkiina waxaa la sameeyaa ilaa 400 oo case, ilaa waxaa la sameeyaa afar shan campaign baa la sameeyaa. Inta ka dhaxaysana routine bay shaqadu u socotaa. Markaa daily way iska socotaa shaqadu, laakiin campaignadu waa ilaa saddex afar jeer ayaa la qabtaa campaignada.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Fistulada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqaysaa Borama National Hospital iyo iskuullada midwiferyga soo saarta Somaliland oo dhan. Marka waxaan igu leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
23-ka May 2019, ama bil markay walbo May tahay 23, waxaa loo aasteeyey maalinta xuska, xasuusinta, isku baraarujinta, wacyigelinta maalinta isku furanka adduunka. Macnaheegu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka warhayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Isku furniinka ama obstetric fistulaha waxaa la yidhaah waa wax ay keento hooyada marka ay dhalayso. Okay, way jiraan sababo kale, laakiin mostly waxa weeyaan hooyadu marka ay dhalayso. Okay, marka ay dhalayso waxa weeyaan fooshii ay ku timaado in ay fooshii, specially markay noqoto dadkeenna reer guuraaga ah ama dadkeenna reer miyiga ah, inay muddo dheer ku qaadato si ay hooyadu u umusho.
Waxa weeyaan isku furanku wuxuu dhacaa xilliyada ay hooyadu foosha ku raagto ama da'yaraan lagu guursado. Waa xanuun ay dareemaan hooyada ay dhibta ku dhacday iyo hooyadeed. Waxa soo raaca aabbaheedo inta xoolaha la haysta.
Saacade Cabdiqaadir oo ka mid ah haweenkii laga daweeyey xanuunka fistulaha ayaa sheegtay in meelo badan wax loogu qaban waayey si xanuunkeeda looga daweeye, sida Kenya iyo Muqdisho, balse xanuunkeeda lagu daweeyey isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama.
Waxaan u imaaday oo lagu soo gureeshimay isbitaalka Kenya. Waa kusoo guuleysan waayey. Waxaa lagu soo gudbiyey dhanka Kismaayo. Kismaayo marka lagu soo Kismaayo waa igu soo waxay qaban, waxay dhaheen shaqada waxba kama qaban karno. Waxaa lagu soo gudbiyey Muqdisho. Muqdisho markaa imaaday waxaa lii dhahay gabadhan waxba lagama qaban karo, waxaa la geenaya isbitaalka Boorame.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama oo iyagna hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Xanuunkan fistulaha waa xanuun cawaaqibkiisu uu keenayo in qofkaasi xanuunkii hayay kasakow ay la soo darsaan xanuunno kale oo nafsiya. Waxa aan isleeyahay Xanuunada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ka mid a cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku faanto.
Laakiin waxaa loo baahan yahay innaga laftigeenna mas-uuliyaddeena saare inaynu gudanno. Maxay tahay taasi? Dadkanu muddo badan bay ka maqnaayeen bulshada dhexdeeda. In loo facilitate gareeyo inay marxaladoodii caadiga ahayd ee bulshada dhexdeeda inay ku soo noqdaan. Qodobka labaad waxa weeye in loo sameeyo counseling, waxana inuu yahay xanuun iman kara lagana bogsan karo.
Run ahaantii, cudurku fistuluhu waa cudur dumarka dhib ku haya, dhibtaasoo ah tu moral ah iyo dhibaato ka socota oo gabadha ku dhacday. Mar ahaanta way ku reer weydaa.